Waa markii darastiisa laga reebo waa $20 waay 30-ka Kanadiyaanka.
Waa sideed kitaab camal. Marka ku socda, ilma adeerayaal, 10 kitaab waa $25, 20 kitaabna waa $50, 40 kitaab.
20 daqiiqa waxaa u harta, 25 daqiiqa u harta gabadhaas.
Dairow. Number Bangiga Netherland ii soo qor qofka ku dhawaya Queen Sujiso.
Oo kuu soo diray. Haye, anaa u diray, luuq ugu diray.
Queen Sujiso.
Waxaa u harta 25 daqiiqa gabadhaas.
Queen Sujiso aa ugu qoraya, Dair Sujiso.
Limitkana meeqaa la rabaa, Daahir, marka?
Yah.
500 oo kitaab.
Limitka meeqa waa markaa?
1250.
1200.
1200. 25 daqiiqana waa dhimantaa. Waa laga yaabaa inaan in laga faa'iideeyo walaa.
Ku socda giftiga, ku socda wax dira. Qofka ugu horeeya diyaarad soo diro oon faatixada loo marayo, insha Allah.
Ah, maasha Allah. War haye, reer Ameerikow, reer Ameerikow, reer Ameerikow, caawa habeenkii sadaqada jaariyada waay, sadaqadii maguurtadii weeye, maguurtadii intaan nooshahay
U baahan karo ha yimaado, qofka u baahan karo ha yimaado.
Leyla, Allahu akbar, Leyla bilowday.
Leyla bilowday.
Faatixa, Leyla, faatixada loo maro.
Maasha Allah.
Leyla faatixada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين. داير انا ودا iska dhaaf adi. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. إلهي ku barakeeyo Leyloy, waxaad u niyeysatay adaa garanaya. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay xasanaadka Allah kugu kordhiyo.
Amiin ya Rabbi. Amiin ya Rabbi.
Ilaahay Allah kugu barakeeyo.
50 euro Soo qoraysaa iyadana €50, lambaradaas la soo qoraya ku dira, insha Allah.
Sujiiso waa soo qabanaa bukaada ayada soo kuwiinay soo gal, soo gal.
May, ku dir lambarkaas leedhe lambarka.
Gurceelna waa ku darsay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faataxada loo maro, faataxada loo maro.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيبه إذنك إلهي isaga Allah waasiciyo idinka Ilaahay. Waxaan idin sheegayaa, waxaa la saadaaliyey 10 sano kadib inaanan ku noolaan doonin ee waddamada reer galbeedka.
Meel 100 ah, meel 40.
Soo dhimana aniga ii soo diray.
Waa kuu soo diray sawirka.
Ah, sawirka.
May, sawirkaaba kuu soo diray haye.
Waxaa la saadaaliyey.
Hadal waa la soo wacoyahe, iswiisha liisoo dirsadaan ma joogi mogta. Hadda qolka soo gal, gabdhaha soo wacay. 10-ka kitaab meeqa waaye? Abaay.
25.
25, okay, $25 ahaan miya?
Haa.
Haye, anaa buu sheegaa marka, haye.
Adi iyo gabdhaha toban toban isku soo dara.
Daaro, maxaa la saadaaliyay 10 sano kadib? Maxaa waaye?
10 sano kadib waxaa la saadaaliyey inaan lagu noolaan doonin dalalkan reer galbeedka, oo cunsuriyaddu ay sii xoogaysan doonto, oo qof aan u dhalanin oo dadka caddaanka uusan ku noolaan doonin aa la saadaaliyey. Hadalkaas taas waxay ka dhigan tahay dadku dhulkooday u laaban doonaan. Cunsuriyadda adduunka bilaabatay, waa arkaysaa waxyaabaha kacdoonka la samaynayo. Marka dadku waxaa la rabaa inay ilaahayda xasuustaan iyo inay u fikiraan ubadkooda say u gogol xaal lahayn, dhulkeenna aan ugu laaban lahayn.
Aad iyo aad.
Marka aan ka hadlayno qolka arrimaha daraamada, 10,000 oo qof aad daawanayso. Marka kitaabka Ilaahayna waa laga cararayaa. Haddaa kitaabka Ilaahay ka cararto, ogow waxaad ka cararto waa kitaabka Rabbi, waa malaa'igtii, waa qayrkii. Waxa aad lacag ku bixinayso waa qabiilkii iyo qurinkii iyo caydi. Waxa aad diidan tahana waa inaad kitaab Qur'aana cunug ardaya ama nin sheeqa aad u xurmayso si uu u akhristo, ogow.
Absolutely, absolutely.
Micnaha awoodda isbidayso Ilaahay baa ku siiyey, ogow.
Yonis, Yonis.
Yunis, maasha Allah. Faatixa Yunis. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Wadaalin.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله كو أقبل، الله كو أجيبه، الله كو إرساقه إلهي waxa weeye.
Dadka ma fahamsana maan walaa adeer Daahir, oo markaan dugsiyada aan tagnaa dho intaanoo kitaabaan kugu wadnaa, free kugu wadnaa, macalimiinta iyo ardayda see u farxaya ma malaysan kartid.
Marka waxaa
Dhinaca ugu darnaa haddaa awoodno qofkaas faataxada loo maraayo. Dad baa cuduraa qabnaa dhaho, walaa kansar iyo ama qaliimo geli rabaa ila soo xiriiro emergency, waxay dhahan kitaaba iyo xalwada bixi, isla markii waa bixiyaa, ma fahanti? Muraadkeena waa helna ayagoo dhahay oo duceynaya ay soo wacaan.
Marka arday masaakiina oo meel iska joogto oo kitaabka aan xurmaysan karin, waalid waxaa la helaa sideed ciyaal qabo oo mid kamidan uusan kitaab Qur-aan uusan awood u lahayn la helaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Safiya.
Thank you.
Faataxa, gabadha faataxada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim, faataxa.
Kitaaba xurmay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim.
وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, muraadka u niyeystan Allah ku saqiro, waalidkaana Allah ku gaarsiiyo. Waxa weeye, qof baa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxbaa iga siiyaa ta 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 ta. Meelaan jira ma aqaano, xaaladeeda ma fiicna. Dhegeyso, hooyadaa aaway, aabbahaa aaway? Way ku soo koriyeen, way dhinteen, ayadaa way dhimatay, abtiyaa wuu dhintay, adeerkaa wuu dhintay. Maxaa u sadaqaysatay? Ii sheeg.
Xataa jirkaa sadaqo u baahan, ruuxdaada haddaadan sadaqo ka bixinaynin xanuunaa kusoo wajahayo, dadka ma fahansano.
Ha, maxaad sadaqaysata? Fiiri, fiiri, maanta iyay wax ka dhibtay $2.50 kitaab aad ku xurmaysay. 200oo kitaabaan geeli Raagacelle, 300oo kala geeli masaajidadii. Taakay waxaa la isoo wacay kitaabadii oo saa loo wada akhrisanaayo oo jameecadii masjidka ay wada akhrisanayso, jameecadii dugsi qur-aanka ay wada akhrisanayso. Qur-aankiiya subaxda habeenkii kitaabka adiga xurmaysay ayaa la akhrisanayaa, ajirkii u socdaa, aduu kuu socdaa. Waa fursad wey, laakiin xanuun baa ahay, daraamaan rabaa. Qabiilka marka laga hadlaayo, dhaq dhaq dhaq, libaaxa qabiilkayga laga hadla maanta, qabiilkaaga waxaa ka weyn kitaabka Ilaahi. Xoolaha aad ku faanayso ood ku dhahaysa laandheeraan ahay iyo caafimaadka aad ku faanaysana Ilaahay baa ku siiyey. Ana timada kaa ceshan karaa. Adiga oo tujaar ah maanta faqiir baad noqon kartaa. Adigoo faraxsan daqiiqadan murugaa kusoo wajihi karto. Haddaa kitaabka Alla ka carartana, meesha hadduu carartada aadi doontaa. Haddaad diinta Ilaahay ka cararto oo dugsiyo diiddo oo masaajidka diiddo oo isla weyni kugu jiro oo laandheero tahay ood lacag haysato ood kitaabkaas annagoo dhahayna, ani fiiri inaan sheekaysto anima awoodo. Maxaa igu qasbaa gabadhan qamiiska wadata, jalbaabka wadata, inaan kitaabka wax ku aruuriyo? Kana muhiima 114 halka waxaa ku qoran.
Aakhiradaada ku cad.
Tan waxa ku qoran ayaa wax kasta ka qiimo badan. Laakiin shaydaanka muxuu nagu dhahayaa? Kitaab iyo dugsi iyo maxay uga hadlaan hor dadkan naga kaxeeya, daraamaan rabnaa, annaga waa caajisna boori. Kitaabka Ilaahay boori usoo qorayso ha ku darsada.
Daahiro, Daahiro, waa inagu soo laabanaa.
Hadda shalaq walaq iyo aa ka sheekaysin way soo buuxsamayaan, ma fahamti?
Daahiro, xaafadda u socdaa, waa inagu soo laabanaa wax yar ka bacdi.
Oo xaafadda awal maada joogin miya?
Maya, magaalada jooga.
Fiirihi, dhegeysta. Okay, kunga ma haysaa? Kunga ma lasoo dhammaystiray, Ifraaxi?
May, aniga waxaan hayaa 550 ahayaa. Qof laba qof oo ugu dambeysa.
Sadaqada cimrigay dheereysaa.
550 ahaya, Daahir, aniga.
Laga yaaba inay waqtigaaga lagu kordhiyo. Lambarka soo qora. Seelaha Nataasha kusoo celiya.
Okay.
West wuxuu dhahayaa lambarka liisoo qoro.
Okay, dhegeysta marka. Waa haysaan fura 5565600. Ifraax Maxamed seeraheed waa haysaan, Amaal Maxamed Swedishkeeda waa haysaan, Swedishkeeda waa haysaan, nambarka UK waa haysaan. Hal mar aan washamsi qaadno, waxa noo dhimanba wax yar waaye. Wax badanba ma ahaba. Okay, shan qof aan u baahanahay oo muraad leh oo waalidkood u baxay sadaqo oo shan diyaarad ku dara halkan 50 gaarsiiyo oon faatixada u marno. Shanta ugu horreysa noqona. Hal qof aan u baahannahay muraad gaara leh oon faatixada u marno oo libaax ku darsada kitaabka Qur-aan Kariimka ku xurmeeya. Libaax ku xurmeey, ilaa libaax kaa dhigay, ku xurmeey libaax. Ha, gabadha ka farxiya kitaabadaas ay xurmaysaa, kitaab bay wadaa, si fiican ay u shaqaysataa. Waana u ajir. Hala libaax yaa geliyey, shan diyaarad yaa geliyey oon faatixada u marnaa. Shan, kow, laba, saddex, afar. Waxaa u dhiman 15 daqiiqa gabadha, kadib waa oo fasaxaya. 15 daqiiqa dhiman.
Ha. Waxaa u dhiman gabadha daqiiqada yar u dhiman.
Gabaraa hadda isoo wacda kulaha maalin hor markuu dhahay Daahir meel ha korin, qolkii Xuseen ojiye tagtay ee dhahda, ma fahanti?
Haye.
Markaasaa dad wax u qabanaya Xuseen ayadana horta gabadhan meel walba waxay u fuushaa, waaba gabar yaro maskiin.
Qolka Xuseen Ojiye tagtay?
Haa.
Ha soo laabo.
Maalintaa dhehaysa anaa wax kuu gadaayo.
Maani markaa kula ballamay qolka Xuseen Ojiye tagtay.
Yaa walaal.
Qolka Xuseen Ojiye tagtay soo ma?
Haa, maalina tagay, kitaabada iisoo xurmeeyey, asaa iima way dheh.
Anisoo kuma dhihin meel ha fuulin.
Qol kalaa saarnaa, marka waa kuu xurmeynaya imaa way dheh, ribalooy iisoo gala, waa u tegay, waa liisoo xurmeeyey xoogaa yar.
Ay, Allah ku barakay marka. Assalaamu calaykum. Ay, lacagta aan kuusoo dirayna lacagtaada. Assalaamu calaykum. Iska deg. Qof saas ma barrabaani. Anaa balla ballamo yidhi waxa waa lagu
Ay, balan xataa ma lahan, bajaaj cusub waa kuu gadaa ma dhihino. Isla maalinta way u fuushay.
Iska dhaaf.
Gabdho kala badanaa jooga moogtaa Daahiro. Inaa u xurmaysi rabo walaahi.
Ahayna u Waa ogahana ayadan gooni u dhaqaalistaa, ma fahamti? Laakiin dadkaan ku dhegeysan maayaan.
Ma gabadha hadda sidii niyadda aa qalbigu u furaysay maaba inta la ballanta ballanta kaaga baxda? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.